Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaah isku dardaray. Soo dhowaada. Haddaa cusub tahay, nagu soo biir. YouTube-ka kale igala soco, gambalaalka furo, Facebook soo follow garay. Haddaa cusub tahay, nagu soo biir. Meeshaan waa halka meel ee cadaaladda ummadda Soomaaliyeed lagu gorfeeyo. Cid laguma xadgudbo, qolo lama ataagaree, qolone indhalaan laguma taageero. Dhexdhexaadka Soomaaliyeed waa barnaamijku. Waa laba qodob. Qodob waa iscasilaada wasiir iska casilay maamulka muranka badan iyo khilaafka badan iyo isqaqabsiga badan dhaliyay ee Kir Shabeelle ee caasimadiisu tahay tuulada Jower. Qodobna waa ra-iisul wasaaraha cusub oo weli soo dhoweyntii iyo mashxaraddii iyo dhaantadii aan ku guda jirno. Barnaamijka labadaas qodob waa. Soo dhawaaw barnaamijka. Haddaa cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa awal asxaabta jenaraal ka mid aheedne, waaba sheerta kusii qabo. Qodobka ra-iisul wasaaraha iyo dhaantada iyo waxyaalahaas waa u daba dhigayaa. Qodobka Kir Shabeellaan ku hormaraa. Kir Shabeelle waxaa iska casilay wasiirka dib u heshiisiinta. Horta maxaa lagu heshiinayo meesha yiilay oo horta muggii horeba wasiir loo ahaay oo dib u heshiisiinaya? Kir Shabeelle waad ogtihiin, waa maamul dooro qoor qabasho biyo kuma cabtaa la yidhi. Markiisii horeba lagu dhisay si isdiidan oon laga heshiinin oo indhala'aan ah. Ninkan hadda joogo ee Xasan Sheikh ahaana dhisay iyadoo qolo dabada ka riixayso. Waad ogtihiin, ugaaskii Allah u naxariistay xilligaas ee Xawaadle wou diidanaa. Wiilkaygiiyo maandhow asoo dhahaayo ou diiday. Ugaas Xawaadle ma joogin Kir Shabeelle meel lagu dhisay. Wax saasane marka horeba in wasiir laga noqdo ama agaasime laga noqdo ama wax laga noqdo qaladay bay ahayd. Meel dhaqankaadu joogin ou diidan yahay inaad timaadid oo wax ka noqoto, markii horeba qaladay ahayd. Ninkiis casilay marka tala fiican u qaatay, waa soo dhoweynaa. Kuwa hadda dhiman ee weli wasiir isku maleeyo, ee weli agaasimayaal isku maleeyo, ee weli inay Kir Shabeelle ka tirsan yihiin isku maleeyana, waxaan leeyahay ninkan waddaduu furay aa idiin furan. Ninka iscasilay meeshuu maray aa idiin furan ee mara. Kir Shabeelle sideedaba maamul jiro ama heshiis lagu yahay ma ahan. Ninkii shalay qasay ee dhisay ee iyadoo dabada laga riixaayo, isagoo dadkii waarid ku ahaay hadalkiisa hadalkooda diidan dhisay, hadduu jooga isagaa. Marka waxaa laga rabaa intuu salka ka soo bilaabay sidii aqal la dhisaayo, udubkii iyo filiqii midba meel yaallo oo laisku keekeenayo kale inuu u dhiso, haddii lagu heshiinayo markaas wasiir dib u heshiisiin loo samaynayo. Laakiin hadda meesha wax yaalla ma lahan. Hirshabeelle waa ogtihiin, maalmahan niyow gabar cerka laga soo riday oon fideogeeda maalintii 10 mar daawado oo naga soo daahday aaba Jowhar noo soo sawirtay. Jowhar waana laga qari jiray moogta, caasimadii Kir Shabeelle horta waana laga qari jiray moogta. Meel guri ku yaalba maahanbo, dhis oo xaarlo aad lagu malaasay. Gabadhaas ina taallo u dhisaan rabaa. Waybana tustaba Jowhar oo nalaga qari jiray oo sawir iyo video laga qaadi jiray ay meelmahaanay soo duubtaa. Saakadan videobi duubtaa, luuqa lay soo dhigay 7 mar markaan daawaday, waxa waayeen indhaha ii kala furmaan kur. Waxaasay waxay ku leeyihiin marka waa maamul, waa caasimad, waxbaa la isku daraa, waxbaa la samaynaa. War meesha maxaa yaallo? Gabadha maalmahan Jowhar soo duubaysay ku soco, waa naga soo daahday. Mar hore aa shaqadaada ka daahday, kuwa halkaas ka soco. Anigana waa kuusii sheergaraynaynaa, dadkan sii wada tusaynaa, adigana hawshaada wado. Meeshii magaceedii waxaa ahay Geel Jaw ma ahayd meesha shalay soo duubaysay? Maantane webiga iyo buundada soo duub iyo madaxtooyadana noo soo duub. Wallahi inaan biyo lagulana hadli karin xataa. Taleefonkaadana adaa iskale, lugaha ku socotidna adaa iskale. Soo duub. Kaamirada maxaa loo keenay? In wax lagu duubo. Haddii in lagu duubo aanan rabin, aduu marka hore guri qurxan dhiso, soo duub. Maanta inta dhiman noo soo dhammaystir. Hirshabelle horta maamul iska noocaasa kuma dheeraanayo. Inta hadda ku jirto ee Hiiraan ku abtirsato, ninkaan iscasilaha soo raacaan iyo ka herin tolkaadii kabtaada dhexdaa looga juraa. Nin walbuu ka soo bax meeshaas, wax yaallaa ma jirto. Wax ugaaskiioo diida, Allah u naxariista, oo ka dhintay inaad qaadatid dameer xumayba kugu taabo. Marka wax la qaadan karo iyo wax loo shaqa tegi karana maahanba. War adduunka Soomaalidan qolo walba dhaqankeeda xukumo. Dhaqankaadi wuxuu diidaa, adiga waxaa leedahay marka waxaan ka noqona dameerlaana la yidhaha. Waxaas dameerlaana la yidhahdaa. Meel nabadoonkaadu diiday oo ugaaskaadu diiday oo aqoonyahankaadu diiday, adoo geel jira inaad ta tagtid aa wax ka qabatid, ceeba waxaasu dadkiis ceebaysaa la yidhahdaa. Waa Kir Shabeelle waxa taas ka gudub qodobkaas.
Qodobka ra'iisul wasaarahan soo koobaa. Marka ra'iisul wasaaraha kolley waa nin iska dhalinyaraha Soomaaliyeed, xilka wuu mudan yahay. Muwaadin kasto inuu wax la doorto, asigana oo wax doorto waayan. Marka ra'iisul wasaaraha cusubaa la soo dhoweeyo, waa nin firfircoon, waa arkaya hadda waxa waaye kulamadii aqalka sare iyo wixii uu bilaabay firfircoonida, qaabkii wuxuu u tallaab qaadaana laga gartaa. Marka waa u baahannahay, waxaan u rajaynaa inuu wax badan ka qaban doono dhibaatada Soomaaliya haysato, iska qabsiga ku salaysan, problemyada ku salaysan. Waad ogtihiin hadda Kenya oo kale, mucaaradka hadda joogo xukunka qabsaday waxay dhihi jireen waa sokeeyahayna ee Farmaajaa ka qaldan Kenya. Laakiin hadda waxay muujisay Farmaajo iyo Xasan Sheekh inayna kala jeclin inuu Soomaaliya uu Soomaaliya. Duqayntii way socotaa, duqayntii hadda Geday ku socotaa. Haddii Farmaajo iyo Kenya ay dagaalsanaayeen, maxaa hadda loo duqeeyo hayaa Jubbooyinka iyo Geday iyo dhinacaas? Marka Kenya adiga Soomaali ahaanay kuula dagaalsan tahay. Xasanna lama dagaalsano, Farmaajona lama dagaalsano. Soomaali ahaan, dhul ahaan iyo dad ahaanay kuula dagaalsan tahay. Xasan kadib haddii nin la keenana way la dagaalsanaanaya. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan dhahno meeshaanna waa Kenya, meeshaanna waa Soomaaliya, xuduudkaanay leedahay. Waa inaanan isku soo dhaafin halka aan kala joogno. Wixii ganacsiya, wixii walaaltinimo ah waa meesheeda iyo wixii dirisnimo ah, laakiin adigana Kenya intaad leedahay, anigana Soomaaliya intaan leh. Marka ma ahan haddii Xasan Sheekh hadda ciidamo daabulo oo yidhaha Kenya aan difaaca, ma ahan inaan tashir jaraa'id qabana aan dhahno Xasan Sheekh diriska inuu nagu diraaho, asigaa shaqsi ula dagaalsan sidii shalay Farmaajo la dhahay. Maya, saas maaha. Kenya haddaba waa aragnaa haddii Farmaajo la dagaalsaneed, maxaa hadda nabad loo heli waayo? Maxaa hadda oo diyaarad loo soo kiciyey, bambo u soo tuurtay? Waa dhibaato inteeda la-eg. Marka dowlad walba waxay qaadii sax qabanayso waa howl ayadu u taalo. Qofkii wax fiican qabtane dadku u qabtay, asigana way u wanaagsan tahay, dadkana way u wanaagsan tahay. Qofkii wax xun qabtane asigana way u xun tahay, dadkana way u xun tahay. Marka baashaan dowlad xun waxaa la yidhi dowlad laanay dhaantaa. Marka aan iska kakabanno, waxa waaye waad ogtihiin ninkii Dini yahay hadduuna meesha ku jirin xoogaa dowladda waxaan u malaynaa waa la iska macmacbila karaa. Xasan waxaa oo la tootoosi karaa, waryaa wax kale kuu maarin, dastuurka 8 sanaa ku qorane, afarna horaad u soo cunta, afarna haddaad soo cuntae, magaxumaha ka tegin, jaanis kale iyo qabyan dhammaystira waa soo dhammaatay, hadda kuugu dambayse wixii qabyaahay oo awal kaa qabyaahay iyo waxaad ku diri karto hadda dhammaystir ha la yidhaahdo. Ileen jaanis kale ma jira moogtaa, 4 sano iyo 4 sano waa dastuurkaanu. Marka iyo 2 sano oo ka daba tuuroo la iskaga darsado, Afrikaan waa iska taqaaniin, wax kaloo jaanis oo ma yarin. Marka Xasan hadda waxaa laga rabaa dowlad kasto qolo milkiilayaalaha dhiiqa lugaha u geliso oo waddo qaldan kula taliso oo wax u sheeg sheegto. Niyow ninkii wax kuu sheego ama qoladii wax kuu sheegto, waxaan u malaynaa adiga waxaad qaba laheedoo taariikh kuu noqon lahay ay ku daba marsiinaan meel xun ee ayaga danu ugu jirto, adigana danu kuugu jiro inay kugu hagaan. Marka waxaad qabanaysid waa taqaanaa, kursiga adigaa joogto, filadana waa iska taqaanaa macaanteeda. Marka waxba yaan lagu meermeerin, waxba yaan lagu meermeerin. Waa taqaanaa dadkan milkiilayaasha ee dhibkooda badan. Afartaadii hore Faarax Cabdiqaadir nin la yidhaaha dhiiqada lugaha kuu geliyey, dhiiqadii oo lugaha weli aad kula jirtid aana waqtigay kaa dhammaaday, adoo dhahaya qabyaa ii taal, qabyaa ii taal, qabyaa ii taal. Farmaajihii kaa dambayna Fahad Yaasiin nin la yidhaaha dhiiqada lugaha u geliya, asigana isagoo weli qaylinaya Maxamed oo filada ka soo baxa la yidhi. Marka dadkaan nimayow intaad keentaan haddana hadhow inta dhiiqa lug idiin geliya aa lugta dhiiqada kala bixi waynaysiin, iska dhaafa. Qofka la doorto waxaa la rabaa asiga inuu aqligiisa ka socdo, maskaxdiisana uu ka socdo, wuxuu qabanaa iyo wuxuu qaldaa iyo wuxuu saxaana uu kala yaqaano. Laakiin waxa waayen qof adiga xil hoose u dhiibtay hadhow waxa waayen ayadoo Baashi meel cidlaa tareenka kaagu luga beelo, waqtiga kaa dhamaana kadib aa leedahay qabyaa ii tiile war nimayow jaanisaan la haysiyo 3 bil ama hal sana ha laygu diro. Maya, la taliyo kastood leedahay waxaa la rabaa qalad iyo sax wuxuu kugula talinayo in naftarkaadu kuu cabiran tahay, inuu dadka kugu diraa iyo inuuna kugu dirin inay ku kala qiyaasan tahay. Laakiin intaas haddaa kala gara wayso, qabyada mar walba way jire, qabyada mar walba way jire. Iyadoo meel xun lagugu hagay ood meeshii ka soo socoto aa waqtigii dhammaana kadib aa leedahay qabyaa ii taalla. Marka qabyo kale hadda ma harsano, system walbana hadda waa habaysan yaho, waa ognaa. Marka shaqadaada wado, shaqadiina wata, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu shaqadiina iska wata, laakiin milkiilayaasha iyo dadka sida xun ula taliya waa inaad iska ilaalisaan. Muhiimaddu taas waa. Haddii laakiin aad iska ilaali waysaan, dee annagana Soomaaliyana la yidhaho waa war jecelna waana qaylo jecelnahe, Annagana ceebahan juqajuqaynayna hadhow marka ijiid iyo hiijiidan ayadoo tao waqtigu iska dhammaanaa. Marka aad iyo aad idiin salaamaa. Dowladnimada ha laga shaqeeyo, ninka cusub oo ra-iisul wasaaraha la soo dhoweeyo. Waad ogtihiinoo dhammaantayno ina dhaanta baranaan jecelnaa. Marka macallinka dhaantadana wuu noo noqonaa. Marka anigu ina ninkaas la keeno dadka soo dhoweey aan ku jiraa. Dedegaan ahaan Kenya iyo Etoobiya u badan yahay. Marka inuu soo jaraaba laga yaabaaba, inay wixii inta soo raacaanaba laga yaabaa, faa'iidooyin badan laga helo, ama hadhow mustaqbalka Etoobiya iyo Kenyana laba nin oo Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, iyo Soomaaliya saddex madaxweyne oo saddex waddan oo Afrikaan ah, ama Soomaaliyadan kaleba aan sii kala qayqaybino. Marka maalintaydii wacnaato, qof kastoo cusub yaan la horboodin, xoogaa maalmaha loo kaadiyo horta intii milkiilayaashii ay ka imaanaanoo ama wuxun u sheegaan ama uu iska celinaa. Hala sugo, hala sugo milkiilayaasha waktigooda hala sugo. Kolley waa soo socdaan. Marka waxaan u malaynaa Xasan Sheekh waa ogyahay afartiisii sano ciddii baxarka gelisay oo hore. Marka waxaan u malaynaa inuu afartan kale ka waantoobi doono, meeshuu dadkii hore ka keeni jirayna oo ka leexa doono, dad kale keensan doono. Marka maalinteedii wacnaato, nabadda ha laga wada shaqeeya. Nabadda adinka idiin roonta, cid kale dan ugu jirtaa ma jirto.